Wuxuu taagay, war aniga ma aha wax ku dhisaayo meeshaan. Markay senatare iyo aqalka hoose, aqalka sare imaado, anigu waa cabiidin karaa, laakiin ogaadin ra-iisul wasaare rabo, aniga tunka kuma qaban karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, barqa wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga. Su'aal 24kii saac ee ugu dambeysay i wareerisay aniga qudheeda ayaa jirta oo lay leeyahay: waryaa noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Ma Mareexaan baa la siinayaa? Ma Majeerteen baa la siinayaa? Ma Ogaadeen baa la siinayaa? Waa su-aasha ugu badan hadda shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan, waana qodob Axmed Madoobe iyo Deniba hadda isku hayaanba. Hadda, right now, Xamar ayay isku hayaan, war anaa leh, anaa leh. Laakiin intaana su-aashaas jawaabteeda aanan ku taagtaagsan, mar walba waxaa sharaf gaara mudan oo cizi gaara mudan guutada 21aad ee halkan 5tii sano lasoo dhaafay dagaalka xooggan ku jirtay, ilaa haddana dagaal xooggan u diyaar ah haddii loo baahdo. Waa ciidamada keedka, hadda keedkay fadhiyaan. Waad salaamantihiin. Maqaaxidan waa maqaaxidii dowladda Soomaaliya lagu taageerayo, waa maqaaxi dowladda Soomaaliya ee qarannimadeeda lagu dhisayo, waa maqaaxi barqa iyo habeen labadaba aad kafeegaad usoo doonan kartid. Marka like gareeya muuqaalkan, soona dhowaada. Waa yahay, waayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Horta nimayahow, dalkan hadda waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye oo Hiraab oo Abgaala. Ra-iisul wasaare kolley Hawiye waa kala dhinteen haddaan qadar Ilaahay dhicin. Ra-iisul wasaaraha hadda waxaa le horta sida sharciga ah, sharcina maan kolley waa waxaan ku heshiinay, Daarood. Mareexaan kheyr Allah siiya, hadda dadka qabiilada loo saadaalinayo kuma jiro. Lama dhahayo Mareexaan ra-iisul wasaaraha hadda. Maalmahan Mareexaan iyo Fillada ismaarkaayaan. Waayahay, Mareexaanna waxba ma haleynaya, ninkaasaa ku dheelaya. Mareexaan dad nasab ah oo laandheerayaal u ahaa waaye, nin baa haleeyey Mareexaan oo dabada ku walfiyey. Waayahay, warka ugu weyn hadda waxa waaye Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah iyo ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni oo Majeerteen ah, oo labadooda dagaalkan hal galaasoo biyo xataa macabise u dagaalamayeen nimankaa masoomiyiina is leedahay sanadihii ugu dambeeyey. Kheyr Allah siiyo. Haddase waxay taagan tahay Ogaadeen iyo Majeerteena qoorta iskula jiro, intaan ka badan waxaa qarina ma hayno. Warku heshiiya. Axmed Madoobe miyaa gar leh? Ma ninka la yidhaha Siciid Deni yaa gar leh? Xaaja waxay maraysaa, Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay: war aniga oo Jubbaland matala iyo adigoo matala Puntland, sababtaan beri hore aan isku garanay inaan adigu madaxweyne ahaan ku dhisto madaxweynaha Soomaaliya, inaan nin Majeerteena ka dhigo, annagoo Ogaadeen ah, sababtaan ku faatixaysanay Majeerteenow. Haa, haddaad madaxweyne noqon laheedeen, annagu meesheena ku gowraclaan lahayn oo isaga aamusnaan lahayn. Hadda waa weysay Deniyow, Axmed Madoobe baa taagan. Hadda ma weysay? Haa, hadda haddaa weysay oo madaxweynenimadii maqaaxidaas adiga aan kuu soo xiray oo Ilaahay nin Hawiye ah oo Abgaalo Wacayslaa uu farta ka saaray, maqaaxidii ra-iisul wasaaraha ayaa hadda la joogayay, taasna adigu ma kuu xiraa? Ma saasaad jeceshahay, Saciid Deniyow? Waa hadal gareed mugta, hadal gob waaye, hadal gobeed waaye. Madaxweynea shalay itiri idhiso Soomaaliya oo aan rabinin Daarooda oo walaalkay oo saaxiibkay oo xaalado adag isoo garab taagnaa inaan dhisto, sharaf bay ii ahayd. Laakiin isla asiga inuu yidhaa madaxweynihii iyo calafku waa soo weynaye, wax yaroo harana anaa haddana isku sii raba. Axmed Madoobe iyo Ogaadeen waxay leeyihiin waa laga qurxoon yahay, Siciidow isku laabo. Saciid Deni na wuxuu taagan yahay: war haddaa aniga shalay madaxweyne waaye oo ay wadateen, war maantana ra-iisul wasaare ila dhista.
Waxaa la yidhi aniga Axmed Madow wuxuu taagay, war aniga ma aha wax ku dhisaayo meeshaan. Markay sanatare iyo aqalka hoose, aqalka sare imaado, anigu waa cabiidin karaa, laakiin Ogaadin ra-iisul wasaare rabo, aniga tunka kuma qaban karo. Siciid Deni oo awalba lasii daala dhacayay hagardaamooyin siyaasadeed oo Garwa ka socdo, Axmed Karaash oo lacag lagu siiyey, horta hadda wuxuu taagan yahay waa baxaya. Axmed Karaashaan soo labada daan bac iyo bac kasoo siinayaa. Waa ninka u sabab ahaa in guuldarro igu dhacdo, waa ninka sabab u ahaa inaan Muqdisho aanan dhaafi waayo codadkii aan ku talagalay, waa ninka sabab u ahaa in Dhulbahanta ay iga didaan, waa ninkii sabab u ahaa in lix ilaa iyo toddoba xildhibaan oo aniga hoteelka ila deganaa ay ii coday waayaan. Waa ninka sabab u ahaa, waa ninka sabab u ahaa in Farmaajo oo anigoo Puntland madaxweyne ka ah oo sumcad Soomaaliya ka haysta, Soomaaliyana u socda, waa ninkii fududeeyey in Farmaajo Puntland ii dabamaro. Sidaas hadday tahana waa soo laabanayaa. Ogaadeynow, ra-iisul wasaaraha waa isla meel dhiganaynaa. Aniguse waxaan taaganaa Cabdiqaadir Boos ahaan, labada beelood waa geeyaan kursiga. Aniga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, xafidahullah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay haddii uu videogan gaaraba, labada beelood ilaa Mareexaanka qudhooda isku si ha loo ixtiraamo. Mareexaanku laftirkooda waa dad xaq leh, inkastoo filada uu ninku fadhiyey oo Mareexaan har u jeedeynin ninkaas, sida Deni uu sheegay, oo uu Mareexaan ceel usoo qodaynin, oo ummad kale oo shisheeye oo cadowtooyo ku beeray oo uu wuxuu doono siiyey, dadku ka dhashay waa ka tagee. Anigu waxaan dhihi lahaa fursadaha dahabiga ah ee ra-iisul wasaaraha Mareexaan waa dad nasab ah oo walaal ah oo dhalad ah, yaa la dhaafsiinin. Sidoo kale Dhulbahantana inkastoo Farmaajo ay leeyihiin Ilaaha soo dira ku haayeen, bal si ayagana ay suurtagal u noqoto inay dhahaan Xasan Sheekh Ilaaha soo diray, bal ayagana ku tijaabi insha Allah. Madaxweyne, waa fursad aada u fiican. Haddaan usoo dagaadego, usoo laabto muuqaalkan micnihiisa iyo ujeedkiisa, Ogaadeen dadweynaha i daawanaya, Ogaadeen iyo Majeerteen halgankii Farmaajo iyo tiimkiisa lagu ridaayay number one bay ka ahaayeen. Annagu seen bay noo tahay haddii Ogaadeen uu qaato iyo hadduu Majeerteen qaato iyo hadduu Dhulbahanto qaato iyo hadduu Mareexaan qaato, laakiin labadan reer ee Majeerteen iyo Ogaadeen waa labada miiska saarno hadda u qalma. Annagu seen bay noo tahaye. Anigu waxaan jeclaan lahaa markan hadday suurtagal tahay weliba Majeerteen madaxweynena waa soo arkeen, ra-iisul wasaare 100 jeer ay soo arkeene, bal markaan nin Ogaadeen ah ayaan jeclaan lahaa inuu ra-iisul wasaare noqdo oo ra-iisul wasaare laga dhigo, oo Ogaadeenkan markan Soomaaliya ay ka noqdaan super power ayaan aniga soo jeedin lahaa, anigoo Cabdiqaadir Boos ah, hadday suurtagal tahay. Raggan waa rag mujaahidiin ah, waa rag adag, waa rag Etoobiya noogu maqan, waa rag Kenya noogu maqan, waa rag diblomaasiyiinoo noo maqanba. In dalkan hal mar ay kursigaas ku fadhiistaan oo ra-iisul wasaaraha ay noqdaan iyagu Ogaadeenku, farxad gaar ah ayay Cabdiqaadir Boos iyo walaalaha halkan ku xiran ee boqolaalka kun ah ay u tahay. Mar kale guutada 21aad waan salaamayaa. Maqaaxidan waa maqaaxidiina, habeen iyo maalin ku raaxaysta. Nabaday, gulaysta.